Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa xarunta baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo la filayo in goordhow uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu halkaas ka jeediyo khudbad rasmiya oo si toosa u taabanaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo xuduudaheeda kala duwan. Go'aanadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, fadhiga baarlamaanka ee degdega ah, u yeeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo khudbadda uu ka jeedin doono xarunta baarlamaanka ayaa waxay daba socotaa tallaabadii uu qaaday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Xarunta Villa Hargeysa ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqeeyo ayaa hadda waxaa lagu arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo kuwa loo yaqaano koofiyad casta ah ee ammaanka madaxtooyada ama madaxweynaha sugaya, waxaana si rasmi ah ay ciidamadan u xaqiijinayaan amniga si madaxweynaha jamhuuriyaddu uu u gaaro xarunta baarlamaanka, islamarkaana uu halkaas uga jeediyo khudbad rasmiya. Xubnaha kala duwan ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu yeeray, waxaana sidoo kale la wacay oo deg deg looga dalbaday inuu xarunta u horyimaado madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba Baarlamaanka Soomaaliya maxay ugu yeereen Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaase laga filaya? Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu yeereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh in uu ka hadlo xaaladda cakiran ee iibinta iyo u gacangelinta Itoobiya ee arrimaha badda, waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqti ku habboon xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka ee naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu u qaatay tallaababa tallaabada ay ka liidato, waxaana uu meelmariyey qorshaba qorshaha uu ka sii xun yahay, iyadoo qaabka qorshayaashaas iyo tallaabooyinkaas loo meelmariyey ay muujinayaan in lagu jiro waqti aada u adag iyo xilli marnaba aan la samayn karin wax iskuday rasmiya oo ah iskudaygii meesha ka saari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Madaxweynaha jamhuuriyaddu marka koowaad ee uu hortago baarlamaanka iyo khudbadiisaba waxa uu marka hore caddayn doonaa mowqifkiisa ku aadan wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, wuxuuna bannaanka soo dhigi doonaa wadahadaladaas iyo waxyaabihii ugu horreeyey ee kulankii ugu dambeeyey looga wada hadlay. Waxa uu sidoo kale sheegi doonaa mowqifka go'aanada ay qaateen. Waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax walba ka muhiimsan, wax walba ka fiican, wax walba isha looga hayaa sida uu u faahfaahiyo shirarkii dhowaanahanba ku dhex maray isaga iyo xubnaha naflacaariga SNM waa dalka Jabuuti, islamarkaana ugu dambeyn heshiiska qalinka lagu duugay. Heshiiskan waxaa qalinka ku duugay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaase dul taagnaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo dhinacyadan ay si rasmiya u qaadanayaan dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Xaaladahan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo si rasmiya ay dhinacyadu ugaga fakarayaan waa dhammaanba cawaaqibkooda, culeysyadooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah SNM. Waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu si rasmiya qodob qodob ugu dul istaago wax walba oo saameyn ku yeelanaya xaaladaha taagan, sidoo kalena meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa si rasmiya uu u qaatay go'aan lagu macneeyey ismiidaamin siyaasadeed iyo sidoo kale go'aan la mida isqarxin dhanka siyaasadda ah, waxaana Itoobiya uu la galay heshiis la yaab noqday oo dunida oo dhan ay la yaaban tahay. Xitaa Itoobiya ayaa la yaaban sida fudud Ee uu badda ku wareejiyey. Waxaana Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu yidhi: "Ma jirto wax kaloo aan dhihi karno ilaa aan ka dhahno alxamdulilah." Arrintan ayaana muujinaysa in lagu jiro qaabkii ugu habboonaa ee ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa u muuqdaa in marba mar ka dambeysa uu ka fakerayo qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee mar walba saameynta ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaana waxa uu si weyn uga fakarayay qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka saameyn kara nidaamkiisa. Waxaase u muuqdaa markan in barida uu iska toogtay, salkana dhulka ku dhuftay, meeshii ugu hooseysayna uu tegay marka la fiiriyo qaabka uu aadka ugu liito. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxa ay ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday isqarxin siyaasadeed oo la yaab leh. Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Soomaalida laba si oo kala duwan ayaa arrintan looga falceliyey. Deegaanada kala duwan ee Soomaalida caro xoog leh ayaa ka dhalatay, si weyn ayay u diideen wax walba oo la xiriira isku dayadan kala duwan, waxaana ay muujiyeen inaysan marnaba diyaar u ahayn, aqbali doonin, dagaalna ay ka xigaan. Waxay sidoo kale tani ay muujisay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa guud ahaanba si isku mida arrintan uga soo horjeestay. Dhanka Itoobiya iyada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Ma jirto wax aan dhihi karno aan ka hayn alxamdulilah." Arrintaasoo muujinaysa sida ay aadka ugu farxeen go'aankan iyo tallaabo qaadidda ay dhinacyadu sameeyeen. Waxaa sidoo kale hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, uu qaatay go'aan ah in uu si rasmi ah u duubo cod dambe oon ahayn midkii uu meesha ka sheegay oo ah in baddu ay kire tahay oo la dul saaray muuqaalkiisa. Taas ayaana waxay muujinaysaa sida ay arrinta Soomaalidu iyo tallaabooyinka ay qaadeen ay u saameysay. Dhanka shacabka Soomaalida, shacabkeedu warkan way diideen, way kasoo horjeesteen, naxdin ayay ku noqotay, si isku mid ah ayayna u naqdiyeen. Halka Itoobiya shacabkeedu ay bilaabeen dibadbaxyo, banaanbaxyo iyo sidoo kale in ay si weyn waa isugu soo baxaan gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaas ay ku sameeyaan isu soo baxyo waaweyn oo muujinaya xaaladaha iyo sidii wax looga bedeli lahaa, sidoo kalena muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin in ay bad heleen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa.